Intooda badan Soomaalidu ma jecla inay ka shaqeeyaan shaqooyinka kale marka ay bartaan xirfadaha tradingka. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa sida ay muhiim u tahay inaad shaqo kale ka shaqeysid, haddii xitaa aad tahay profitable trader ama trader dhammaystiran. Intaan muuqaalka bilaabin, follow soo dhig TikTokgeena, soo raac Facebookgeena, subscribe soo saar YouTube-keena. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale, haddii aad u baahan tihiin USDT qiimaheedu uu jaban yahay, nagala soo hadla lambarka profilka saaran. Aan bilowno muuqaalka. Sida ay u badan yihiin tradersku waxa ay rumaysan yihiin in tradingku uu yahay shaqada ugu dambeysa ee riyada noloshooda. Sababtuna waxa ay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in tradeka uu yahay ganacsiga kaliya oo qofka haddii uu bilaabo uu ka taajiray. Laakiin dhab ahaantii, inaad haysato shaqo kale oo aan tradingka ahayn waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Dakhliga joogtada ah ee ka yimaada meelaha kale ee aan tradingka ahayn waxa uu kaa caawinayaa in aad samayso trading joogto ah ama waxa loo yaqaano over trading. Sababtuna waxa ay tahay, qofka over tradingka sameeya mar walba maskaxdiisa waxaa ku taagan siduu u samayn lahaa dhaqaale aad u badan. Sidoo kale waxaa cadaadiska badanaa keena in qofku uu sameeyo in uu ka fikirayo qarashaad iyo sidoo kale howlo kale oo badan oo ku furfuran oo lacagtaas ku xalin lahaa. Cadaadiskaasna waxa uu kaa dhimayaa fikir badan, walwal badan iyo sidoo kale khasaarahaaga oo aad iyo aad u hooseeya. Arrinta labaadna waxay tahay, waayo aragnimada iyo xirfadaha kale ee aad ka hesho shaqadaasi waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof nidaamsan, kaas oo u diyaarsan inuu mar walba wajaho khasaarada iyo faa'iidada. Ugu dambeyntii, ilaha dakhliga ee kala duwan waxay dhisaan kalsooni dhaqaale, taas oo kuu ogolaanaysa inaad tradingka u aragto fursad ganacsi oo fog, taas oo u baahan sabar, aana lahayn degdeg. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waa ku mahadsantihiin sida aad mar walba noola socotaan.